Dil inaa inaadid maaha. Cunugeyga muxuu galabsaday? Muxuu qalad oo idinka sameeyey? Muxuu dembi uu leeyahay? Maskiin waaye.
Indha yar waay, indha yar hadduu yahay maxay kale ani Sacad maqlaay.
$5,000 oo lagu wareejiyey akoonka Cabdifataax Aadan Cali.
Waxaan ku dhahay ninkaas hadhow markii la xiro yaana la dhihin wiilkaa naga xirteen noo soo daa iyo waxaas. Hadda waa u fasaxanahay soomahan, waxaa rabnaa ka
Maamada waxyaabo badan, maamada kiisas badana hore loogu geeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, duhur wanaagsan, maqrib iyo habeen wanaagsan, xilli walba ay ku tahay wanaagsan. Waxaan rajaynaya maalintaada inay tahay maalin aad u qurux badan. YouTube-ka daawanaysaanna waa Maslax Official. Mar kale isku soo noqod wanaagsan, barnaamijka hadalhaynta bulshada iyo maanta soo dhowaada. Mrs Wall oo sheegtay Liicaato walaalkiis oo jooga Etoobiya inuu ka dhacay lacag $5,000 ah. Talow lacagtaas maxay ahayd? Iyo Malyuun Rooblo ehelkeeda ay kula taliyeen in wiilka ay u dhashay Mukhtaar laga takluso, reactionka ay ka bixisay iyo go'aankaas maxay ka tiri? Intaasoo dhan muuqaalkana ku daawan doontaa. Balse haddii ay tahay booqashada ku wareysa, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe-ka noo saarto. Haddaa hore noola joogto, waxaan kuley waad ku mahadsantaa la joogistaada, balse videoga like-ta dhag ha lagu siiyo. Soo dhowaada. Sidaan barnaamijka hordhiciisa aan idinkugu sheegay, aan ku hormarno Mrs Wall oo $5,000 uu ka qaatay Liicaato walaalkii. Bal muuqaalka Liicaato iyo Mrs Wall aan wada daawano.
Laga yaqaano elo reer Etoobiya waa daawanosiin. Lacagtii marka aad diraay waa la hayaa, codadka aad diray waa la hayaa, wuxuu ku rajisgaray waa la hayaa, kolalkiis waa la hayaa. Waxa asaa isku keenay dhibaatadan anin kusoo bilhayn iyo waxa u eg, laakiin dee adaa isku keentay. I'm so sorry, wax makaa qaban kari. Never. War familnimo way soo dhammaatay, arrinnimo way soo dhammaatay.
Maswaale, waxaa samaysaa luuqa iga soo qaba hadhow markaa ka dhammaato.
Codka daar adi Nicimo, codka xaawaysataa walaale. Dadkan caddaynta maqashiin hala warwareejiyaan adduunka o dhan sawirkiisa caddaynta codadkiisa wareejiya. Walaale, codka daar, Liicad codkiisa daar. Waxba kama qaban karno, dadku cadday inuu sas dhahay wah
Haye, ma aamusi kartid.
Ahaa waatanaa gabadhii markaa Muqdisho kasoo baxa lacagta u dhiibtay oo soo dirtay caddeynta wax dhan waa nila tusaa. Rosalinta soo qabso, walaasheeda waa Rosalinda. Rosa, mar labaad soo qabso. Gabadha walaashay aa lacagta u dhiibtay $5,000 soo fasax markaa dhahay, wixii oo dhan waa lahayaa. Ma fahanta? Adduunka caddeynaa lagu ka dhintaa. Ani markaa wax sameynayo qofka caddeynaa meel ka dhigtaa, number one, number two, plan one, plan B aa samaystaa dadka, laakiin plan one ay samaystaa. Ma fahanti?
Waa fiicana beeseeta iga waran.
Waxaa rabaa sidii runta Ilaahay kula og yahay inaa sheegtid.
Wallaahi ani siduu Ilaahay ila ogyahay garbahey malaa'igaa saaran in aa shan kun
Maxaa uga hadal mulu maqlaay?
$5,000 oo lagu wareejiyey akoonka Cabdifataax Aadan Cali. Taariikhda iyo caddeynta Salaam Bangi taalaa. Marka wiilka akoonka xataa habeenka waa ogeed adiga aa lacagta ku wareejinayna $5,000 xaggiisay jirtaa. Wiilkan waxaa akoonkan ilaa hadda beryaha marka laga soo qaada Hormuud Salaam Bangi aa dhihi lahay. Marka cadeyntana waa arkaysiin kale.
Waa maqasheenaa umaleynaa.
Salaam Bangi taala, beriyaa la keenaa insha Allah.
No.
Haye, video waan furaa, codka videoga idin shidaa, sug.
Shid. Ninka indha yar waay, indha yar hadduu yahay maxay kale ani Sacad waxba igama naagreeri loolaa.
Dhegeyso, dhegeyso.
Waxaas anaga waa ka soo daalnay. Waxaas wuxuu noo soo diray mar hore buu mar hore.
Nicima waay abaa macaan wax kala sameeya waay ninka aniga bis waay markaa dusa.
Maamada mala hadasha. Halow, waxaan ku dhahay ninkaas hadhow markii la xiro yaana la dhihin wiilkaa naga xirteen noo soo daa iyo waxaas. Hadda waa u fasaxanahay soomahan, waxaa rabnaa ka
Maamada waxyaabo badan, maamada kiisas badana hore loogu geeyey. Kiisaskiina buuq walba ay wateen wixii wuu dhameeyey oo wixii wax guulaysteen noqdeen. Waxana waa wax la iska suga, waa wax process galaya haddii xitaa
Ma 2 bilooda baasboor la sugaa? Ma 2 bilood?
Waxay tiri gabdhaha
Naagta roobada shmaa xirnayso.
Screenshot oo been lacag wuxuu diray soo diray. Daar Cali soo markhaati ka ahaa lacag muu soo dirin. Maalin Farxiyaa la hadashay, wuxuu dhaha lacag baa ciista xasiinaya ma laha. Boo 3 bilood u fadhiyaa waraaqahaas uu soo buuxinayo Weligiisa itusi jir Daar Caliso xataa markhaati ka ah oo Rooblo walaalkiisa markhaati ka ah. Oo arrintan adaa lagu diiy maadaama walaalkiisa ta adna waxaa dhahday war cad beri subaxii aan siinaa saaka ahayd ilaa ay maanta dhanaa ku soo cad an meeshaan ku rafaaday boorsada way xiran tahay xaafadda islaamada aa fadhiyaa fahamta bris xataa ku roogsan.
Haya abaayo macaani, aniga dee waa idiin soo gudbiyey fariintii. Haddii idinka aad idinka jeclaysateen qofka inaad wax ka soo saaran kartaan, ka soo saarta. Aniga bas iibiya.
Haya aboo.
Haye, ma maqasheen? Wuxuu dhahay Lii Caata ninkan fasax oo idin yahay haddaa wax ka soo saaran kartaan. Hooyadiis iyo asagii iyo familkiis wax waa ka qaban waaye.
Haye, baamaa sheegoyaa yaa qaldan.
Codkan qofka hadlaya aan la hadlayna Lii Caata naftirkiisa waay.
Waa daawateen muuqaalka Mrs Wall ay ku cabanayso, ay leedahay $5,000 ayuu iga qaatay Liicaat walaalkiis. Liicaatana jawaabtii uu ka bixiyey waa daawateen. Arrin qurux badan ma ahan, balse anigu waxaan qabaa in bahasha hoos loo dhaqo, maadaama Liicaato iyo Mrs Wall familkooda ay famil hoose isku yihiin oon social mediaha la keenin ayaan ku talin lahaa. Halkaas haddaan uga soo gudubno, Malyuun Rooble oo dad ehelkeeda ka mid ah ay ku dheheen wiilka Mukhtaar ugu dhashay asaga dhanba ka taqlus si kiiska Mukhtaar oo dhan uu halkaas uga baaba'o. Ma cunug yar oo saqiir ah ayaa nafta loo dhaafinayaa dad waaweyn oo qaangaar ah oo layfafka maalin walba iska caynaya? Jawaabtii ay ka bixisay iyo reactionkeeda sidii uu noqday aa wada daawano.
Jecelahay dhiiggaygaa tahay, qof ii gubanayaa tahay, qof ii caroodaa tahay, qof ka xumaadayaa tahay. Cunugayga wax lagu sameynaayo mar dambe ha ii soo qorin cunugaaga dil. I know qof ii gubanayo waaye, waa qof xanuun badan dareemayo, waa qof dareemayo waxa liigu sameynayo. Cunugayga waan jecelahay. Faadimo Ujuuraanba cunugeeda way badbaadsatee. Ani cunugayga abti abti inoo la ahaado qasab waaye. Walaalkay waa dareema, wiilkaas waa dareema, waa qof Hawiye ugu yaraan, waa qof dareemaya wax socdo, laakiin cunugayga inaa ila korisid waaye, dil inaa inaadid maaha. Cunugayga muxuu galabsaday? Muxuu qalad oo idinka sameeyey? Muxuu dembi uu leeyahay? Maskiin waaye, saqiir waaye.
Malyuun Rooble emotionkeeda waad aragteen oo aad bay uga xumaatay. Hooyo walbana way ka xumaanaysaa. Xaqiiqatan hooyadu waa lama huraan, xaqna uma lahan ama sokeeye ha noqdo ama shisheeye ha noqdo in cunug aad dhashay lagu yidhaahdo dil. Qofka noocaas oo kalaana inuu yahay ehel aniga ahaan kuma tilmaami karo. Qadiyadda Malyuun Rooble iyo Mukhtaarna waa markii ugu horreysay anugu Maslaxa aan ka soo hadlaba. Isqabqabsigooda iyo dagaalkooda iyo problemkooda waa markii ugu horreysay oo aan ka soo hadlo. Sababtaan uga soo hadlana wax kale maahan, cunugaaga dil markaan maqlay ayaa meel gooni ah igo'day. That's why anugu aabbaan ahay, mana jeclaysanayo cunug yaroo saqiira waxba aan galabsanin in adduunka korkiisa loogu gafo. Muuqaalkayga maanta intaasuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaalka xitaa ku tagi doona walaalkii Masar Cabdillah Soomaali waa mide ha noolaato